Waa Garaad Mukhtaar, waxa weeyaan waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali weeyaanoo wakaa. Waxaan taageersanahay shirka berri ka furmaya Laascaanood lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ay waajib tahay inaan taageero. Sida
Waa qolada Xasan Sheekh raacday buu isagu ka mid yahay ee Xasan
Baradhada saasay u karaysa.
Maxamed, horta Maxamedow, heestii soolay noo saaray walaal.
Soolay hadda soole sida.
Way karkaraysaa inaad qof kale u dhib, albaabka laga soo garaacay waa.
Waxaan siinaya Reexaan Bari, Reexaan Bari baa waa lagaa soo horreeyey.
Halkaa ma ka qaadaa? Halkaa ma ka qaadaa?
Maye, waa Reexaan Bari baan siinaya, sugo lagaa soo horreeyey macush baa kaa soo horreeyey.
Way u qaadanaysaa Reexaantii ay kaada ku qaadan.
Reexaan baa siinaya rikaadi deena rikaadi waa soo loo kula reeday kala siinaya. Halgamaaga wuu u dambeynayaa Dhulbahantee inuu yimi. Reexaani ma joogtaa?
Halgamaaga sii horta, halgamaaga soo kan dee dadkaad maanta oo dhan halgaadinaysiin.
Joogtee ma Joogtee, anaa qaadaya kaadi markaa.
Kushkush baa siinay, kushkush baa kaa soo horreysay.
Arkushkushna ma joogtee? Ma joogtaa? Ku soco kushkushay.
Horta garaadka gala dagaalku weligiiba Puntland buu taageersanaa, anigu intan aqaanay. Markii dagaalku uu socdayna wuxuu ahaa dee ragga muxuu ahaaye Puntland inay ku noqdaan aaminsan buu ahaa. Iminka laakiin dee xaaladda waa la kala shakiyey, way noqotay, waa la kala fadhiyaa saan meesha ka arkayno. Laakiin waa dad tale ee aniga ma jecli tolka dadka isku dira, waan nabcahay. Siyaasadana tolnimada ka wanaagsan inay meel isku raacaan baa fiican, meesha doontaba ha ahaatee. Waayo dani maalinkii dhaweyduu hadlay wuxuu yidhi waxaydan naga mudnayn annaguna aanan mudnayn iyo meesha ka dhicin. Waanay dee adagtay dad talo wada dhashay oo isdilayo. Dee waxaan siyaasadda la dhahaana waa balaayo moogte sow. Laakiin Xasan Sheekh baa waxaan ka shaqeeyay anigu taan aaminsanahay, sababtoo ah markii hore dee Puntland bay isku dhaceen, kadibna maamulkan meeshan Laascaanoodna Muusa farafareeyey. Marka wuxuuba yidhiba dee maadaaman deegaamadii Daaroodka aanan gacanta ku haynin, anigu saan u arko aan halkan ka dhigo maamul, maamulna ma noqonayso dee Laascaanoodoo caasimadii Saaqbaaba deganba. Marka sida runta loo hadlayo, so marka waxay noqonaysaa un meesha taalla raggan horta way kala fadhiyaan. Ilaahay wax dhagara dhexdooda ma dhigo, dee anu ma taageersanin inay islaayaan. Intay shir weynay isku wada raacsan yimaadaan, wixii wadanaha raacaan, dhul ku filan way haystaan. Somalilandna way ku biiri karaan, Soomaaliyana way ku biiri karaan, laakiin wixii intaa u dhexeeya waxba dee ma soo kordhinaya waan u malaynayaa, sababtoo imika kuwan Khaatumadu waxay doonayaan maamul.
Oo markan Xagee bay marayaan?
Maamulku ma dhamaystirna.
Xaggana Deni waa diidan yahay, xaggana Somaliland baa jirta. Soomaaliya macirkan bay u talaalaysa, xagee la maraya soo Puntland la heshiiyo?
Eeg iminka Puntland way ku noqon karaan, Puntlandna Khaatumo way noqon kartaa de.
Hadday Puntland diiday, Puntland isdiidaan, xagee bay? Xaggana way ka go-an tahay oo waxaa fadhida Somaliland, xaggana Puntland baa fadhida oo wado oo cirkii dhulka cirkii unbaa bannaan. Soomaaliya ma cirkay markaa halka cirka unbaa wado noqonaya.
Dee miyaanay walaalahayn Warsangeliga iyo Dhulbahantu miyaanay dhul isku darsan karin?
Halkeebaa la isku maraya? Xaggana sota la fadhiyo.
Yaa fadhiya?
Somaliland sota kala dhex fadhida.
Somaliland uma dhowo dhulka kuwii ii sheeg maxay ahayd magacoodii?
Maxay wax
Xuduud ma laha kushkushee, xuduud ma laha.
Warsangeliga dee way isku xidhan yihiin.
Maxay Dhulka Puntland baa sheeganaysa, waxna Somaliland baa sheeganaya.
Haa, labadaas isku haysta. De anigu waxaan leeyahay kala garanayna, guuleysta, meelan isku raaca walaalaatiin. Isaaqba waa sideed nin weeyaanoo haddana calan keliya wada harsadaane. War meel isku raaca walaalayaal, hay soconayna, waan ka baxay.
Gabadhaas Gabadhaas gobonimo loo si gobonimo gabadhaas.
Reexaan Bari ma joogtaa?
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Mal anigaa le baan u malaynayaa. Haa, inkastoo keena cararay dee meeshan bugbugta ka hayay. Horta niyow baradhadaasi waa la karkariyey.
Mooriso Baradhada yaa kariyey lagu gubanayo halista?
Baradhadaa ciddii karisay waa la ogyahay, la sheegi waay. Horta inagu arrintan mood baan kaga jirnaa. Somalilantii mood bay arrintan ka gashay. Xasan Sheekh iyo Deni iyo maxaa ahayday qoladaas kale dee iminka suuqa laga qoranayo.
Arrimahaasi marka lasoo kala dhammaado ayaynu eegaynaa inagu, ma garatay? Marka horta niyo baradhadani aad bay u karkaraysaa. Dee garaadkaa guudna wuxuu sheegay inaan wixii shalay tolo isagu ka dagaalamayay in maanta in dad tiktokaraa la urursado, ma garanaysa? Aarka Sanaag mid sida jiray, mid aarka mid oday yar warwareysta, maaragtay, caaqilkow. Kaasaa la yidhi erguu hogaaminaya, erge salaadiinuu hogaaminayaa baa la yidhi. Wallaahi meesha maxaa lagu jabay? Markaa niyow nimankii Warsangeli, haddii dee horta niyow shirkaasi beritoole siday sheegayaan waa la qabanayaa bay leeyihiin. Shirkaasi haddii la qabto, shirkaasi waa shirkii soo gebagabayn lahaa maamulkii la oran jiray Khaatumo. Waa shirkii godka kusoo xarayn lahaa, waa shirkii maxaa ahayday Xasan Sheekhna siduu la rabay ay noqonayso inay meeshaas godka si toosa u gasho. Marka niyow anigu shirkaasi inuu beritola furmo aad baa dadka taageersan baan ahaye, doonaya inuu u furmo, inay Firdhiye uu weliba Firdhiye mar kale soo doortaan. Arrimahaasoo dhan baan anigu aada u karkarinaya. Howlo waaweyn baa igaga xidhan aniga, ma garatay? Marka hawshu waa sidaas, caqilkow. Baradhadaasina aad bay u karkaraysaa. Dee garaadkiina wakaasoo wuu qaban kari waayey, wuu qaban kari waayey, wuu dhigay dhulkuu dhigay, ma garatay? Baashaas aad baa loo karkariyey.
Morisow, hadalka adigaa watee, xukuumaddii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii aynu dooranay, dhulkan iyo deegaankanu waa dalkii Somaliland, maxay muudhka uga gashay? Aad tidhi muudh baa loo galay. Arrintaasu xaggee ka timi baad u malaynaysaa?
Adigu ogidniyo siyaasaddan way kaa shishaysaa. Baashii aad oran jirteen garowga iyo gowraca waa laga tegey. Baashii aad oran jirteen waa lasoo qabqabanaya waa laga tegey. Haddaba hal waxaa la marayaa niyow xilligay ku martay bay aanad ogeyn, ma garatay? Howlo waaweyn baa socdo. Waxaad arki doontaan ciidamada Somaliland oo meel aan ogahay kama sii hordhacaya jooga, qarankii Somaliland oo niyadiisii soo noqotay, howlihii oo dhan oo isku wada toosay, dadkaa shacabkee la qalday oo maxaaday calankii Somaliland mar labaad qaadan doona. Howlo waaweyn baa soo socda, ha ka degdeginaniyow. Waxaana waa iska soo dhammaanaysaa hawsha halkii aan ugu talagalnay maraysaa. Baasha waanu karkarinay, baradhadaasi waa la karkariyey. Baradhadaasi ciddii qabsata ama ku doonata way ku dhegaysaa. Marka inta yaro karkarayso niyow, baasha dhinac baan uga leexanayna annaga, iyay nagu soo dhegine. Waana soo dhigay baradhadaa karkaraysa.
Waayo, waxaan siinayaa halgamaaga. Halgamaaga soo dhawow.
Baradhadii baa karkarayso, war baa usoo dhacay.
Maanada qad bay soo galay, maanay soo gaadhay.
Haa, sii daa inaad radaan ku sii hadalka.
Lacag waa salaam dhammaantiin, waan salaamay. Iyo horta baradhadaas isku gubana ka carara, ka carara, faraha idinkaga guban, faraha idinkaga guban, maasha ka carara dhimayo. Niyo waxaan maleynayaa dee un maalin meel
Su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa. Shirka imika Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ka garaadkii guda Dhulbaantuu kasoo horjeestay. Xagga Bahar Same waxaa taageeray cuqaashii iyo odayaashii iminka hadlayeen Bahar Same. Shirka way taageereen. Garaad Mukhtaarna wuu taageeray shirka. Laakiin garaadkii guud wuu kasoo horjeestay. Iminka Laascaano dhexdooda waa laga mudaharaadayaaye, waxaa la gubayaa berigu Muuse ciidankan aynu lahayn ciidanka meesha ka saar. Sidii loogu mudaharaadayey ayaa laga mudaharaadaya iminkana magaalada dhexdeedii. Caawa yaanu dhahnaa ka baxa erga Laascaanood oo mudaharaadkaasi sababaya u sababa.
Ma dhamaystiraa caaqil su-aasha? Waa mahadsantahay. Niyo horta wax xaqiiqay ka hadalnaa mise wax qof walba jecel yahay jacaylkiisa iyo propaganda ka shakan? Hadda lascad telefoonka anaa ka dhigay, wax mudaharaad jirna ma jiro, wax mataqaanaa rabsha ka jirna ma jiro, amnigu wuu sugan yahay, meesha maamul dowladda ka jirta, garaadkuna de garaadka guud weeyaane. De fikir wuu aaminsanaan karaa, so wuxuu aaminsan yahay
Garaadku muxuu aaminsan yahay?
Garaadku wuxuu aaminsan yahay asagoo rabay, yani qof walba ra'yi buu leeyahay iyo mataqaanaa iyo
Haya horta waxaan doonaya garaadku muxuu aaminsan yahay?
Garaadku wuxuu aaminsan yahay reer Sanaaga woo socda in lala hadlo, saas aaminsanaa.
Ma fahamtay? Marka wuxuu leeyahay isagu maxaa yani Suldaan guud iyo reer Sanaag oo dhan arrinta mataqaana loo balaadhin waayey. Asagoo halkan buu garaadku ka hadlaya, laakiin garaadku shirkina ma diidana, SSC Khaatumana ma diidana.
Shirka wuu diiday garaadku shirka.
Shirkada wuxuu diidan yahay maxaa yani qaabka wuxuu socda buu diidan yahay, yani shirka asal ahaantan shir dhaco.
Maya, shirka wuxuu yidhi inuu shirka loo ballansan may dhegeyso. Garaadku wuxuu magacaabay shirkii loo ballansanaa.
Maxamed wuxuu yidhi shirkan ba umaynu ballansanayna, shir kale aynu u ballansanayn. Miyaad maqlayn hadalkiisa?
Haa, shir kale oo shirkii loo ballansanaa.
Shirkan waa shirkii
Maya, dhegeyso, no, maya, wuxuu yidhi ila hadalkan raacayna anagu. Wuxuu yidhi garaadku shirka wuxuu ka soo qaaday wax dheeraad inay ku jiraan oo kii aanu ahayn. Waa kale arrin dhammaan waaya hadda aragtaan waxbaa ku saayida
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi intaynaan waxaan u gudbin
ama waxbaa ka dhiman baa lagu daray.
Kumeel gaar baynu hayno inaynu mar kale isku soo noqono haddaynu dhulbahantana shir qabsano aynu ballansanay.
Ni horta ni Ni horta Xaqa horta mida meesha taalla.
Saasuu hadalka u dhigay.
Caawa hadduu ninka la yidhaahdo madaxweyne Ciro rabo inuu mataqaanaa go'aan masiiriya oo maamulka Somaliland uu mataqaanaa isaga madaxweyne ka ahay uu go'aan qaadanayo, ma yani ma suldaanka guud iyo waxa la weydiinaya iyo boqor buur wax laga weydiinaya? So waddanka dowlad kama jirto, madaxweynuhu asaga go'aan kama leh oo dalka dowlad kama jirto. Ayar meeshan Khaatimo dowladda ka jirta. Garashaa xilligiisa waa lasoo dhaafay. Hadda waa un waxa mataqaanaa arrin dhaqan iyo mataqaanaa arrin isun baa loogu imaanaya. Wixii siyaasada, wixii federaal maamul samayn, yani siyaasadda ah dowlad iyo maamul baa meesha ka jira.
Mawlida xagga sare kaale walaal, xagga sare kaale, baradhadii baa saa u karaysee.
Dowladda meesha ka jirta.
Waay.
Xilliga Garaajac waa lasoo dhaafay. Xirgarajac markii meesha dowlad ka jirin, ayar Dhulbaanta uu ku gowracanaa inuu mataqaanaa uu garwaan noqdo, uu hogaamiyo. Laakiin hadda meesha dowlad baa ka jirta, baarlamaanka Khaatimo caawa shir degdeg u fadhiistay.
Shirka ma jooga Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma jooga shirka?
Waa joogahaa, waana taageera.
Garaad Mukhtaarna wuu taageera.
Garaado dhan dhammaantood way taageereen. Nimankan mataqaanaa
Waxaan garaadka, waxaan Garaad Jaamac cidlada wariyey markaa waa noocma?
Inaar gara Jaamac, yani qofka bini'aadamka ahi ama garahaada ama madaxweynahaada fikir ba lahaan karaa iyo aragti gooniya. Garaadku aragti gooniya buu leeyahay oo ah yani shalay yani waxaan ka diiday oo jujuubka ahayd oo anu aan ka diiday maamulada hararaha in dad lagu sameeyo saas, yani wuxuu u naxayaa oo ka hadlayaa reer Sanaag, yani reer Sanaag maxaa yani loo soo wada mataqaanaa kaxayn waaye, yani fikir noocaas oo soo haystaa. Laakiin nin in maamul istiqaato la dhammaystiro, in shirka la qabto, nin mataqaanaa diidan maaha. Laakiin wuxuu ka tabanayaa waxaa shalay diidaneen oo ah yani in la kala jijiito. Yani maanta taageeri maayo, yani qaab noocaas ka hadlaya garaadku. Garaadku ma aha nin ka soo horjeeda.
Kaasi waa kuma?
Tashaana aana jirin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa suldaanka guud, suldaan guud warsagelidii.
Oo ku saabsan qadiyadda soo taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool.
Oo
Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa.
Hade waa niman isku fikira, waa isku fikir.
Hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaan nahay simada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu usoo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahaya ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanan soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaageedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo.
Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wado. Iyadana intaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman karaa waqti allaale waqtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku tala ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahano. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaado oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa waktigeeda iyo dee waktigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta.
Maqalkayna ugu qabo.
Annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sida uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku
Waaya.
Aad iyo aad iyo
Suldaanka guud ee Warsangeli een iminka dhegeysanaynay iyo garaadka guud ee Dhulbahanta waa isku rayi. Waxaad adigu aad sheegaysaa, saxda ku sheegaysa, xagee taala?
Inaan fiiri ninka la yidhaahdo Caaqil, arrintan waa arrin siyaasadeed, arrin dhaqan maaha. Labadan odayna annagoo ixtiraamayna oo dhaqanka ku ixtiraamayna oo dhaqankeena ugu hoggaan ku ixtiraamayna, laakiin doorkoodii maaha doorkan. Doorkan waa door siyaasadeed. Siyaasiyiinta jooga, ninkii guddoomiye baarlamaanka ee hore Abu Cabdirashiid baa jooga, wafti culus oo cuqaala iyo mataqaanaa isnimaha baa jooga, aqoon-yahanaa jooga, siyaasiyiin baa jooga, wasiirkii mataqaanaa ganacsigaa jooga, reer Sanaag oo dhan waa joogaan, Warsangeli oo dhan waa joogaa shirka. Marka garaadka iyo mataqaanaa iyo suldaanka waanu ixtiraamanaa, waa isnimaday.
Suldaanka guud Warsangeli baad sheegaysaa. Horta eeg, waxa dhaqanka waynu garanaynaa halgamaagu. Suldaanka guud ee dhulbaha, suldaanka guud ee Warsangeli wuxuu diiday ashkaas kale oo shacaba kasoo qayb gasha. Miyaa ansixinaysaa?
Inaar meeshan waa arrin siyaasadeed, maaha arrin dhaqan. Xilligii dhaqanka iyo yani waa laga soo gudbay.
Armay waxaad weydiisaa bal aarka Sanaag, aarka Sanaag yarkii siidan jiray ayaa cuqaal ayaa salaadiin hogaaminaya baa layidhi.
Maanta ma fiiri tusaale
Bal weydii.
arma murgalne Morrison no Morrison ninka No Morrison murgalna no Morrison ninka ugu beenta, waa ninka ugu beenta ma TikTok weli beenta la soo fadhidaa.
Hay su-aasha bal iiga jawaab. Suldaankii aarka keebaa la qaadanaya?
No bal murgalna.
Beenteedee, xaqiiqadan ka hadla anigu.
Murgalniyo xaqina mayse benoas baa tahay murgalniyo. Niyo nin niyo arrinta arrin siyaasadeed weeye. Doorna kuma leh nimankan la yidhaahdo isimadu, door kuma leh. Dhigta dowladda federaalka wadata, maamulka Khaatumo wata, Maakhir, mas-uuliyiinta Maakhir baa jooga, madaxweyne Maakhir baa jooga, madaxdii reer Maakhir oo dhan baa jooga, wasiirada federaal, heer federaal iyo heer mataqaanaa maamul goboleed baa jooga. Arrintan arrin garajaamac iyo garajaamac, garaadka guud iyo suldaanka guud waxaan ku ixtiraamanaa oo keliya wixii dhaqana. Tusaale ahaan maanta madaxweyne Ciro dee adeer asaga madaxweyne idin wixii siyaasada asaga madaxweyne idin ku hogaaminaya, dee Boqor Buur Madooye ma dhegeysanaya iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Suldaan Caddo Guda ma dhegeysanaya de. Marka arka xal yaa la wareerine.
Su-aashaan ku weydiin su-aal baan ku weydiin Su-aal baan ku weydiinaya.
Meeshan meeshan dowlad baa ka jirta.
Garaadka guud iyo suldaanka guud ee Warsangeli labaduba waxay doonayaan Puntland laga tirsanaada miya?
May, garajaamac may, ma rabaan.
Ma rabaan in laga mid noqdo Puntland, ma rabaan. Waxay rabaan yacni qaab mataqaanaa loo wada dhan yahayoo Soomaalina waa aragta, lama wada qancin karo dhammaanteed. Soomaali haddaad tiraa dhammaantood wada qancinaya, ma wada qancin kartid. Inta muhiimka ah oo mataqaanaa haddii wuxuu qaab siyaasadeed u qaab dhaqan ahaan lahaa, labada oday oo aan ixtiraamka naga mudan yahay, dee waa loo yeedhi lahaa, waa loo mataqaa loo hoggaansami lahaa. Laakiin arrintu waa arrin siyaasadeed weeyi. Xilligii dhaqankan meesha waa laga gudbay, waa arrin siyaasadeed, arrin ay fahmayaanna ma aha. Annagu dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo ayaan arrintan u daba fadhinaa. Odayaashan waxaan leenahay markii wix dhaqan idin yimaadaan oo arrintu dhaqan noqoto ayaan idin hoggaansamaynaa, laakiin hadda no, wax idin hoggaansamaya ma jirto. Arrintu saas ku soconaysaa. Wixii kala barabagaada ee been la sheegaya iyo waxa dhacayana, cid mataqaanaa sor fadhida iyo cid mataqaanaa mudaharaadsan ma jirto.
Heer garaadka halgamaaga, waxaan ku weydiiyey kumeel gaadhkii laydi siiyey miyaana idinka dhammaan mise waa laydii cusboonaysiiyey horta?
Walaal, hadda maamul hadda doorasho hadda dhacaysa, waddanka doorasha ka dhacaysa.
May tahay Soomaaliya idi siisay doorashada waa ka gooni.
Baarlamaanka SSC Khaatumo maanta go'aan uu soo saaray saddex qodob oo ah yacni shirkaas inuu sharci yahay, in mataqaanaa doorashada dhacayso degdeg u dhacayso, iyo mataqaanaa in inta xildhibaanadan iyo mataqaanaa dowladda mas'uuliyiinta wax bedelaya la imaanayaan inay xilka sii hayaan. Saddexda qodob ee baarlamaanka SSC Khaatumo caawa shir jal ay ku saareen soo saareen. Marka adeer, meeshii dowlad baa ka jirta, xilligii isim la dhegeysan jiray waa laga gudbay. Waxaa ku mashquulina meesha baradho kulul baa saa u karkaraysa, faraha kaga gubanina. Intaad taqaanaan way dhaaftay. Adeer, meeshan siyaasada waaweyn oo fogfog baa la ciyaaraya, waxa ay fahmi kartaan maaha. Odayaashan wixii dhaqanaan aan ku ixtiraamana, odayaasheedii weeye, suldaankayga guud ee garaadkayga guud weeye. Wixii mataqaanaa dhaqana waan ku ixtiraamanaa, laakiin wix siyaasada no, kuma ixtiraaman. Dowlad baanu leenahay, madaxweyne leenahay, madaxweyne Firdhiya ayaa annaga mataqaanaya siyaasiyiinta reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo heer federaal iyo heer maamul goboleeda ayaa arrintaas siyaasadda noo qaabilsan.
Marka shirkani ma midayn Warsangeli iyo Dhulbahantaa?
Waa maamul ballaarin lagu midaynayo mataqaanaa Maakhir iyo SSC Khaatumo.
Maakhir markaa ma dhulkii Puntland haysato soo dagaal ka dhacay? Puntland ba haysatee Maakhir ma dhan Somaliland ba haysatee?
Puntland xagee ka haysata? Puntland xagee joogtaa? Puntland xagee joogtaa?
14 qabiil baa laga soo hirgeliyey, baa laga soo qaybgeliyey baa layidhi shirkan. Waxaa ku jira Mareexaan, Ogaadeen baa ku jira, qaar kaloo aan iminka magacyadoodii xasuusanin baa ku jira. 14-kan qabiil xaggee degaan?
Inaas meesha Sanaagda waa qurunde. Meesha Sanaag waa wadda oo gobol ballaaran, waa gobolka mataqaanaa labaad Soomaaliya ugu weyn. Waa ummada qurun Ilaahay baa degan de meesha gobolka. 1000 reer oo yaroo weliga maqal baa meesha ka yimi.
Waa Sanaag, waa Sanaag.
Waa Sanaag de, haa, Sanaag bay ka yimaadeen.
Mareexaan degaa marka masanaag buu Mareexaan degaa.
Sanaag ma degaan, Sool ba degaan, laga Ogaadeen iyo nimanka la yaraahdo Gahayle iyo reero kalo badan baa Sanaag ka yimi.
Ma soconayo. Anigu waxaan qabaa meesha suldaan garaadka suldaanka guud.
xitaa Xitaa Habar Yoonis baa ku jirta, xitaa habar reer yaro Habar Yoonis xitaa ku jira oo Sanaag degay oo sana yimi meesha oo ku jira wafti.
Waxaan qabaa inaan waxa suldaanka guud diiday Warsangeliyaan ansax noqonahayn. Waxa garaadka guud ee Dhulbahanta diidayna ansax noqon maysa bay la tahay.
Caaqil waa
Marka waa ismaqiiqin dhalahaano waxa meesha lagu wadaa.
Caaqil waa xaq, caaqil waa xaq.
Caqil Maxamed, waxaan ku weydiiyey, sugbal walaal, kuwa Somaliland yimina anigu waaban ku dabaqayba dadkani yay haayeen, iyagana lalahaa way soo galeen oo way soo goost. Wallahi waan ku dabaqay bilaahi.
Maxamedow, ninkan ay daba fadhiyaana Xasan Sheekh nimankii ilaalinaya ka yaacaya.
Soo galay
Warbixintan ila dhegeysta caawa.
Dhawaaqday inay ka fakaraysa in si degdega ay ula baxdo ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya kadib wadahadallo ay sheegtay inay u bilowdeen Maraykanka iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya.
Waa Uganda, Uganda.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasi Uganda, sidoo kalena ah wiilka madaxweynaha dalkaasi
War waa Uganda
Ninkaan Boris been badan adduunka TikTok ninka ugu beenta badan waa Boris.
Muhoozi ayaa hadalkan oo ahaa mid culus ku qoray baraha bulshada.
Way Uganda weeye Uganda maanta waxay hadday wadahadal lala
Wuxuu si toosa uga hadlay arrimo la xiriira ka bixitaanka ciidamada Uganda.
Boris Mugal. Boris Mugal. Saray iyo Reexaan barya ma joogtaa?
Waxaan way seexatay.
Ha, Saray sii daa, Reexaan way seexatay.
Dee aniga bilaad isfurtaa.
May sii daa, lagu wato reygaaga adigaa iskale.
Aa, waan salaamaya kushkushow ku salaamaya in adeer.
Oo kale waa garanayaa ee waa taageeraysaa sii Waa ku garanayaa.
Waan kaa qaaday inaad soo dhowo.
Horta anigu horta waxaan aaminsanahay Soomaali inuu nin walba xuduudkiisa iska joogay ku qurux badan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Waayo maanta Reerka SSC hadda realitygan ka hadlaya, anu kama hadlayo waxaan de malaawaadkee Soomaalidu ay isku sheekaysiiyo dadkani beenta dhuraya dee, ma garanaysaa, waxaan jirin ka sheekeynaya, ma garanaysaa, Somaliland ilaa hadday jiri lahayd.
SSC bal xagee la yidhaha? Bal noo qeex.
Ninkan dee ninku warde buudka galde, maxaa kaasiya?
Waana dadka damoorsaha ka dhexgelina inaad muudka gal.
Haye, noo qeexo, noo qeex.
Muudka iga gal dee aan hadle.
Haddii kale khadkaa kaa xumaanaya, qolka khadka xumaada sida loo jooga.
Harina muudka gal waryaa.
Haa, waxa weeye markaa Markaa waad mahadsantay kushkushayn adeer.
Haddii kale khadkaa kaa xumaanaya, walaalo.
Marka waxa weeye horta qof walba fikir buu leeyahay. Walaal, haddaynu Isaaqoo meel ku heshiinayno, 34 sannadood baynu Somalilandan isku haysanay, beesha dhexe waxa la yidhaahdo. Waxa weeya dad baa inoo yimi oo dadkiina dee waynu dadkii waynu kadeednay. Waxay doonaan ba ahaadaan, imika awda shan unba dhul ku fara adeegtaan ayaa idin fiican, waayo kuwan baa weli farihiina kusii jira. Laakiin raggaasi waa rag tashaday oo horta baxay kowdhi. Raggaasi markay baxeenna dee nin tashadayna ma taag yara dee horta.
Adiga sanfare maxaa reerkayda ku itixaamay?
War horta u kaadi dee, hadda wadi walaal, marka dee idhahdeen ma dhameeya, anu samafale ma yihe, ma leefle anu ma leele.